Wuxuu nabigu tilmaamay xadiid cajab ah. Qofku markuu qabriga galo ee mu'minka ah, waxa u imanaya camalkiisii wacnaa, cibaadadii uu samayn jiray baa waxaa laga soo dhigayaa muuqaal la arko, muuqaalka ugu qurux badan, qofka dadka ugu quruxda badan, ugu xaragada badan, ugu udgoon baa laga soo dhigaya. Markaasuu sidaa saasheedda uga soo raacaya, markaasuu isha la raacaya qofkii qabriga ku jiray. Markaasuu odhanaya, maxaad ahayd? Ana camaluka saalix, camalkaagii wacnaa ee dunida aad samayn jirtay ayaan ahay. Markaasuu hadlayaa, markaasuu odhanayaa, maa calimtuka ilaa kunta sariican fii taacati illaah, batii'an fii macsiyati illaah. Walle anigu wax kale garan maayo, waxa aan kugu ogahay inaad ahayd intaad noolayd qof u degdegoo u dheereeya Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, qof ka fog oo aan shaqo ku darsan oo ka gaabiya wixii Ilaahay loogu caasigaroobayo. Kii mujrimka ahaa ama dembiilaha ah ama caasiga ahaa ayaa waxaa u imanaya camalkiisii oo muuqaal foolxun oo qarmuun ah. Markaasuu odhanaya, war maxaad ahayd? Waama kaa naxaye, camalkaagii xumaa baan ahay. Kuma ogi ilaa waxaan kugu aqaanaayoo kugu ogahay inaad ahayd qof macaasida iyo xumaha iyo dembiga u dheereeya, khayrka iyo wanaaggana ka gaabiya in ahayd baan ku ogahay, buu odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi gebagabadii calayhi salatu wasalaam, ina Allaha yubqidu, Ilaahay waa neceb yahay oo ma jecla oo waa u caroodaa, kulla jacdariyin. Jacdariga waxaa la yidhahdaa qof kasta oo isla weyn oo kibir badan oo qallafsan oo aan wax sheeg iyo waaniduba gelayn oo aakhira moog ah ayaa la yidhaahdaa. Kaa Ilaahay waa neceb yahay. Jawaadin, oo maxaan ku idhaahdaa, qallafsanoo marka uu xaragoonayo ee uu socdo kibir, xaragoodka, isqaadqaadka, isfanjooqinta, taxtaxaashinta, aad moodin dunida isaga mooye cid kaleba inaanay ku noolayn. Sakhaabin fi laswaaq, suuqa iyo markuu u soo baxo dibadda dadka dhexdiisa qaylqayliyo aan xishoonayno, afka wuxuu rabo kaga hadlaya, cid uu xeerinayaa diin iyo dhaqan iyo mid uu xeerinaya aanay jirine suu doona isaga hadla. Jiifatin billayl, habeenkiina bakti ah, bakti habeenkii oo wax cibaado ah uu u kacaya aanay jirin, suu halkaa ugu khuurinayo u jiifo ayaa waagu ku baryaya. Jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, maalintiina dameer ah, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo adduunyo iyo orodkaasu ku jira, aakhiro iyo cibaado iyo taaco midna aanay aqoon. Jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka ah, jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka ah buu nabigu tilmaamay. Caalimin bidunya, adduunyadana caalim ku ah oo garanaya oo jecel buu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.